Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, waa nii salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, waa nii salaame dhammaantiina meel walba dunida ku joogtay. Kusoo dhawaada janaalkiina walaashiina Fartuun Happy Family. Qalbi furan iyo niyad saafi intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah, waa barnaamijkeena oo ahaay ila tali aan kula taliya, talo wanaagsan aan ku siiye. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclaa oo quruxda badnoo, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye wiil walaalkeena ah ayaa loola talinayaa, waana arkeynaa qoraalkiisa iyo talooyinkiisa insha Allah. Kuwii talo wanaagsan siiya Allah naga dhigo, anaa ugu horeeya, inagana waa kusoo xigtiin. Hoos xagga commentiga ka dhisa abuuba talo wanaagsan siiyo insha Allah. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi ah. Subscribe dhe, gambaleelka taawo siduu video walba kugu soo dhaco. Haddaa hore nool joogto, sidoo kale hanaga ilaabin inaa like naskee dhahdano. Like free le waa maho beesa maayne. Maasha Allah. Intaa kadib walaalahayga qaaliya aan jeclahay, mawduuceeni iyo qoraalkii aboowo ayaa gudagalenaya. Okay, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, aboowo qoraalkiisa ayaa gudagaleynaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah, aboowo wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Fartuun, adi iyo asxaabta ku xiran janaalka waan ku salaamay." Maasha Allah, aboowo si lamid ee salaanta waa kaa qaadnay, Ilaahay ku barakeeyo. Maasha Allah, wuxuu dhahay: "Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan joogaa dalka South Africa," ayuu yiri. Maasha Allah, walaalkayga qaaliyo, South Africa Ilaahay kugu ammaansado, inta Islaami inta Muslim joogta dhammaan Ilaahay South Africa alle ku ammaansiiyo. South Africa waa laisku dilaadeeda badan, moogtahay, ducadaas u kilkilooyaa, wax kale ma aha. Marka Ilaahay kugu ammaansado, walaalkayga qaaliyo. Marka wuxuu dhahay: "Waxaan Facebooka ka bartay gabar, waan wada soconay muddo 5 bilood," ayuu dhahay. "Waa wada soconay muddo 5 bilood," ayuu dhahay. "Maalin maalmaha ka mid ayay igu dhahday, 'Walaalo, waan guursan rabaa mardhow ee bye bye, waa guursan rabaa ee bye.'" Miskiin. Okay, walaa gabdhaha qaarkood yaabay leeyihiin. Layaab ayaa igu noqotay oo yiri waan aamini waayey. Waan wacay oo yiri waxaan ku iray, "Daacad miyay kaa tahay mise waad kaftan?" Of course qofka waa weydiinaysaa, qof kula socdi dhan hadduu maanta ku dhaho haye baaheno nuu kala wad, waa ku yaacir oo ku dhaho, waa wareereysaa, wareereyna kuuna. Waan wacay oo yiri waxaan ku iray, "Daacad miyay kaa tahay mise waad ila kaftamaysaa?" Of course waa wacaysaa qofka. Qof dhan xiriir aa laheedeen oo aa wada socoteen, aa waqti isiiseen 5 bilood, ilaa hal maal allaa ka dhigay qofka wanaag kula hadlay oo si kale oo ku dhaho baay camal ama waa bixirwa ama waxaas ku dhaho, waa weydiinaya su-aal. Been maaha taas. Wiilkane maadaana lagu dhawaa guursara waa baay. Marka wuxuu dhaha waan wacay, waxaana dhahay, "Maxaa ka wadaa, ma ila kaftamaysaa mise dhab?" Waxay igu dhahday, "Kaftan ma jiro, waa iga dhab." Runteeb ka hadlay inanta shidantahe. Waan iska badbatay, waan iska badbatay calaashaan oo isku dhex yaaca gude wiilkano. "Aniga aad ayaan u jeclahay gabadha, aniga way iga hari la-dahay xasuusteeda." Wuxuu dhahay ani aadaa u jeclahay, xasuusteedana way iga hari la-dahay gabadha. Yaa maskiin. Marka wuxuu dhahay saanaa igu dhacday, fikradiinaan rabaa, fikradiina waa ii muhiim isii. Markii koowaad aada ugu xumahay. Marka labaad maxaa uu harwaasay kuu sheegtay gabarta igu taababaane? Waa iska kaftanaa dhee, siryaa dhee, astaqfirullah alcadiim. Intaasna waa iska kaftan. Maasha Allah, horta aboowe, qofka hal maalin xataa hadduu wanaag kula hadlo lama ilaawo. Qof 5 bilood aa waqti siisa, aa saacad siisa, aa sikan siisa, aa u sheekeysay ama sheekanii dhex martay, ani wax aaminsanahay in la ilaawi kara. Saa aada sheegtay, xusuus gooni ee kugu reebtay gabadhaaseete. Okay, ani ahaan oo Fartuun ahaan waxaa ku dhihi lahay, maadaana la guursanaya gabadha walaashaada ee mustaqbalka hore ha u dhisato, xusuusteedana waxaa ku ilaawi kartaa waxay tahay.
Haddaa Facebookkiisa Facebook iska bedel, haddaa WhatsAppkiisa WhatsAppka iska dhaaf, si aa ilaa iskaaga ilaawdid waqti meesha aaday qofka oo dhibsado wuu ka haajiraa la sax, ama meesha qofka oo naco wuu ka tagaa hala, labadaas mid waa soo maahan. Okay, adi qoftan waa jeceshaha, waa ka maarmi, waa soo maahan. Waxyaalaha aad mar waliba ku xasuusanaysid ama aad ku tabanaysid waa iska dhaafaysaa. Sida Facebook haddaa u badneedeen, Facebook dhama galaysid ilaa muddo. Haddaa u badneedeen maxay ahaydeti, WhatsApp waa iska yareynay. Haddaa u badneedeen Messenger, imo, adi aaladaha la isticmaalo oo dhan, aalada u badan tihiin waa iska dhaafaysaa, sa oo xasuustaada okay kugu noqoto oo marna aa gabadha u xasuusanin ee kugu reebanin xasuus. Gabadha walaashaada eene maadaana ee 5ta bilood kula socota ee jaceyl kuu qaadan ama aysan ku jecleen, inay ku jeceshahay in kalena ma ogaan kartid. Qofka bil-aadanka inay xiriir hor u leedna ma ogaan kartid. Gabdhaha inta badan iyo inta ishukaansata, been haddaa la sheegayna, maanta hal nin iyo hal naaga isku kooban haddii la dhaho, dhife dhif qaliil waaye, ma fahmino. Naag nin niman badan oo shaminaysaa, ninkan naaga badan oo shaminooya. Marka waxaa waa adduunka waa laisu kala maqan yahay, waa la isdhaafsan yahay, wax gooni gooni u ah ma lahan, ma fahmino. Marka waxaa ku dhihi lahaa, laga yaabaa adi xiriiray kula waday, wiil kalena xiriiray ula waday. Warka oo dhan ha soo gaabino, hana soo afjarno. Waxaa ku dhihi lahaa gabadhaasayta mustaqbalkeeda hore ha u samaysato, shibka dheh, maadaanay guurka kusoo sheegtay bay ku dhahdo, wax aa ka qaban kartid ma lahan. Hadday qoftaas ku jeceshahay, waxay ku dhihi lahayd: "Walaalo macaano, waa leesoo doontay, maxaa sameynaa? Ani waan ku rabaa, haddaa i rabtid ay isguursanay," ku dhahaysaa qofka. Laakiin qof aan waxaasba ku dhihin oo ku dhahay waa guursanaa baay ku dhahay, ani waxaa ku dhihi lahaa hami iyo niyad ha sii gelinin, hana sii raacin, iyada dhan close saar right now. Videogay markuu kusoo gaaro kadib ka fikir inta walax aa ku dhahay. Haddaa isku aragtayna close iska saar insha Allah. Haddaa Facebook kula xiriiri jirtaa ku dhahay, Facebooka iska dhaafaysaa. Haddaa oo magaciisii WhatsAppna iskula xiriiri jirteen, WhatsAppna iska dhaafaysaa. Sidoo kale haddaa imo, adi aaladaha laisku shukaansadaba oo dhibka dhan keenayba oo wax waliba laisku dhaafsanayo, kuwaas dhana iska dhaafay walaalkey. Marka iska dhaaftid insha Allah goolkaada waa gaaray, xasuustan way kaa ba'e, gabadhiina waa ilaaweysaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ayadana waxaan dhahayaa gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaan, xataa wiil waa ku daraya because gabdhaha anaa kamid ah oo lalama isku qaadayay. Waxaa dhahayaa qofka bil-aadanka haddaadan waqti u haynin, waqtigaada ha siinin. Adi iska hadal haddaa u hadasha ama qofkan waqti iskaaga dhum u hadashid, ogow qofka inuu qalbigaada degayo, ogow inuu qofka oo ku daryeelayo, ogow qofka inuu 24 hours kaa fikiraayo, ogow inuu qofka wicitaankaada rabaanayo ama inuu kusoo jeclaysanayo, sheekadaada rabaanayo. Marka waxaa dhihi lahaa haliska ilaaliyo qofka aa aragtid aa rabin inuu adig ku rabo aa aragtid oo asagana adina aa rabin oo hadalkaada rabo oo mar waliba kusoo wacayo aa aragtid. Qofka bil-aadanka niyadda ma laga jibiyo. Saa iskaaga gaabsan kartid waa la iskaaga gaabsadaa, sidaa wax u fahansiin kartidna waa loo fahansiiyaa. Ma ahan inaa u qashishid haniyo babyo, walaalo macaano, saaxiibkey, haa soo dhawo camalaa wiilka la dhahayaa, halaa ibra hadhow la diraayaa. Gabadhan sidoo kale soo dhawo in la halaa ibr la diraayaa. Marka ma fiicno walaalahayga qaaliya aan jeclahay, aan iska dayno. Qofkaa haddaaba niyad u haynin ma kuu heeya a dhahno, qofkaa haddaa niyad u heynana waa kuu heynaa ha dhahno. Semberi hadalka waa wanaagsan yahay. Maanta haddaa hadal wanaagsan qiimo leh aa ku hadashid, waxaa noqonaysaa qof wanaagsan aa noqonaysaa, of course. Laakiin haddaa maalayacan iskaa hadashid ama waqtigaada qof ku dhumisid, qofka aa ku dhuminaysidna oo beri isoo ku jeclaada aa kirdhaysidna, wareeray leedahay. Marka alaa kulli xaal, aboowe ani saasaa ula taliyay. Taladeeda inay aan xuntaha laga yaabaa, dad kale ay iga talo wanaagsan yihiin. Waxaan dhihi lahay insha Allah aboowe xagga hoose commentiyo talo wanaagsan ugu soo qora hadduu Ilaahay kala al noqdo. Dhammaanteen waxaa isku ognaana kheyr iyo caafimaad. Aana iska daano qosolka beenta oo ragga ama dumarka aan qosleyno aan niyadda u haynin. Maasha Allah, warkan waa nigu sii badiyey. Soomaaligana waxaa waaye I love you torob baan ahay camalno. Marka insha Allah kheyr badan iyo caafimaad aan nii rajeynaa dhammaantiin. Waa nii jeclahay. Inta igu cusub anna waa ku cusbahay, isoo dhaweey, anna waa nii soo dhaweynayaa. Maasha Allah, Videogana walaalka ugu faa'iiday, u share garay insha Allah. Hanaga ilaawin like inaa noo dhahdo, inaa noo share gareyso, inaa comment kasoo bixisid oo walaalka ula talisid, oo walaalkaa 5ta bilood gabadha inoo waqti siiyo, gabadha oo waqtigiisa waqti dhan wiilka ka cuntay ee maantana ka guursatay. Maxaa gabadha dhihi laheedeen? Maxaa ku waanin laheedeen? Hoos kusoo qora, maadaama raggii iyo dumarka ee isku bateen maalmahaneeti zaa-id, hooshooda waa la fahmi laayahay. Kheyr Allaana siiyo dhalinyarteena, Ilaaha barakeeyo, xaqana Allaana waafajiyo dhammaanteena, inta Islaam iyo inta Muslin eh. Marka meel walba joogno, walaaloyaalo, waa la dhimanayaa, la isku soo duceeyay walaalihey insha Allah. Kheyr iyo caafimaad anigu waan ii jeclaa. Meel walbaa joogtiin caafimaada mar waliba niigu duceeya iyo cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Anna sidoo kale walaashiina iska ahay, iskay soo duceeyay insha Allah. Maalmaho iska xanuunsaday, laakiin hadda alxamdulilah waxaa sheegay dembi, laakiin iisoo duceeya insha Allah. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.